Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Sabti, 21-ka bisha koowaad, sanadka 2023-ka. Barnaamijkii sponsorka su-aalo fara badan ayaa kasoo laabtay. Maanta waxaan rabaa marka in aan su-aalahaasi qaarkood ka jawaabo, qaarkoodna waxaa idinka jawaabi doona mas-uul sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee wadanka Maraykanka, haweeney magaceeda la yidhaahdo Julieta Vela Noyes. Haweeneydan waxa ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay u qaabilsantahay, waa ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee dhinaca populationka amaba shacabka, qaxootiga iyo migrationka ama socdaalka u qaabilsan. Khamiistii markii wasiirka arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay Antony Blinken barnaamijkan Welcome Corps, ayay kadib shir jaraa'id qabatay. Su-aalo la weydiiyey oo ay ka jawaabtay ayaa dadku ay soo weydiinayeen su-aalahaasi. Marka waxaan rabaa iyada codkeeda inaan idiin soo gudbiyo oo su-aalahaasi qaarkood ay ka jawaabayso. Mid kaloo digniin ahna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan doonaya inay dadka sponsoraan in oo hadda wararka qaar soo gaaraya aan maqlaya inaan dadka Soomaaliyeed uga diga arrintaasi saameynta xun oo ay ku yeelan karto. Barnaamijkan, sida aan idiin sheegaba, Khamiistii ayaa lagu dhawaaqay. Waa barnaamij la doonayo guud ahaan dadka qaxootiga ah ee ku raagay xeryaha qaxootiyada ee kala duwan in humanitarian ama gargaar bini'aadanimo loo fidiyo, oo dadkaasi dadka Maraykanka, haddii qofku baasaboor uu haysto iyo hadduu green card haysto. Baasaboorku qofku waa marka dhalashada Maraykanka qaato, green cardkuna waa marka sharciga yar uu haysto oo wadanka deganaansho rasmiya uu yahay. Labadaba waa loo ogolyahay inay dadka sponsoraan. Teeda kale, su-aal aan horey inta badan uga jawaabay ayay dadku aada iisoo weydiinayaan. Barnaamijkan waxa uu gaar u yahay dadka kaarka qaxootiga haysta oo xeryaha qaxootiga inta badan ku jira, laakiin haddii aad kaar qaxooti haysato oo aad sidoo kale xero qaxooti aadan ku jirin, barnaamijkan sidoo kale waxyaabaha kale, bal dadka dadkoodu halkan Maraykanka ay joogaan ma ahane, dadka kale maxaa u danah oo dad Maraykanka uusan u joogin? Arrintaasina waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Sidoo kale ayadana su-aalo fara badan ayaa kasoo laabanaya. Balse marka hore barnaamijkan waxaan idiin sheegay laba qaybood inuu yahay. Qaybta koobaad waa in 10,000 oo dadka Maraykanka ah la helo, islamarkaana dadkaasi oo baasaboor ha haystaan ama green card ha haystaana, dadkaasina waxa ay doonayaan inay sponsoraan dad gaaraya ilaa iyo 5,000 oo qof. Dadkaasi horta marka ay doonayaan dadka inay sponsoraan, iyaga nafsad ahaantooda baaritaan ayaa lagu sameynayaa, background check. Marka la certify gareeyo oo la approve gareeyo dadka ay dadkan keenayaan, marka 60 bilood oo ugu horeysa inta aan la gaarin bisha lixaad, dadkan waa dad marka horeba US Refugee Admission Program oo USRAP loo soo gaabiyay ay ogolaashaha siiyeen oo diyaar ah, oo dadkaasi la doonaya in bisha lixaad ka hor la keeno. Marka dadka isdiiwaangeliya haddii 10,000 ka badan ay noqdaan, islamarkaana waxaa dadkaasi lagu aadin doonaa. Marka dadkan kalama dooran karaan dadka iyagu ay keenayaan. 10,000-ka ee qof ee Maraykanka ee isdiiwaangeliya ee dadkan sponsoraya, qof weliba qofkii dowladda Maraykanku iyada ayaa ku aadinaysa oo qofkaasi sponsoraya. Qofkuna 3-da bilood oo u horeysa ayuu la joogayaa. Inuu la joogay xitaa ma ahan, guri ayaa loo kareynaya, waa uu ka warhaynaya. 9-ka bilood oo kalena dowladda ayaa kala wareegaysa. Marka dadkaasi waa dad diyaar ah oo bisha lixaad ka hor in lasoo qaado diyaar u ah. Marka ma ahan mid dooqaada ah. Phaseka labaad ayaa marka, sida aan idiin sheegay, oo bisha lixaad wixii ka dambeeya, sida haweeneydan Julieta Velas Noyes ay hadda sheegaysa oo codkeeda aad ka arki doontaan. Wejiga labaad waxa uu yahay in dadka Maraykanka ah ay isku tegi karaan shan qofood ama ka badan, sidaa darteed ay sponsori karaan qofka ay iyagu doonayaan, ay leeyihiin qofka iyo qofka ayaa rabnaa inaan sponsorno, laakiin waa inuu kaar qaxooti haystaa qofkaasi. Dadkaasi shanta qof ama ka badan marka la certify gareeyo oo la ogolaado, approvalka la siiyo, dadkaasi waxa ay sponsori karaan qaxootiga ay doonayaan ama dadka ay doonayaan in ay sponsoraan. Arrintaasi marka haweeneyda oo ka hadlaysa waa tan.
Private sponsors in the Welcome Corps will receive training and support from resettlement experts and become part of a nationwide community of people engaged in this work. We're launching the Welcome Corps in two phases. In the first phase, groups of five or more Americans or legal permanent residents Can apply to form a private sponsor group. When certified, they will be matched with a refugee who is already approved for resettlement in the United States. In the second phase, which will launch around the middle of this year, groups can identify and refer to the U.S. Refugee Admissions Program the refugees they would like to sponsor. If approved and certified, they will then sponsor the resettlement of these specific refugees. Our goal in 2023 is to mobilize 10,000 Americans to step forward as private sponsors and help resettle at least 5,000 refugees. Time and again, we've seen the generosity and the welcoming spirit of the American people. If more than 10,000 sponsors join the Welcome Corps this year, we will make every effort to pair them with refugees in need.
Sidoo kale dadkeena Soomaaliyeed misla qirsanaa horta inaan cunsuriyiin nahay? Arrintaasi aan wax yar dib ugu laabto. Sababtu waxay tahay dadkan Maraykanka ee hadda dadkan sponsorka u fidinaya guud ahaan caalamka ka kala imaanaya qof ay yaqaanaan ma ahan. Soomaalideena hadda dadkii Ukraine ka yimid qofna qof Soomaaliya oo sponsor gareeya ma jiro. Kuwii Afghanistan qof sponsor gareeya ma jiro. Laakiin haddana waxaan doonaynaa dadkeena, dadkan la keenaya Soomaali ayaa ka mid ah oo dadkan ajaanibta ay sponsorka u fidinayaan. Adiga oo Soomaali ah marka waxaad doonaysaa oo keliya qofkaadii inaad sponsor ama qof Soomaali ah, xitaa qof Soomaali ah maan. Soomaalideena waa naqaanaa, qabiil qabiil ayaan u kala qaybsanaa. Qof xitaa qabiil kale doonaya inuu sponsor ma jirto. Qof weliba dadkiisii ayuu doonaya. Marka arrintaasina waa laga wanaagsan yahay haddii si loo fiiriyo Soomaali ahaan in bulshadii kale ee Maraykanka dad aysan aqoon oo Muslimiin xitaa qaarkood ay yihiin ay sponsoraan, adiguna aad tiraa Soomaali ehelkayga oo keliya ayaan sponsoraya. Xoogaa arrintaasi waa laga qurxan yahay. Haddiiba dadka Soomaaliyeed, waan ogahay inaysan ka qayb qaadanin, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in iyaguna dadkooda amaba qayb ay ka noqdaan bulshada Maraykanka ku nool oo dadka dhinacooda sponsorkaasi ay u fidiyaan oo aysan dadkooda Soomaaliyeed oo keliya aysan ku koobin. Marka markii haweeneydan ay shirkeeda jaraa'id dhamaysay ayaa su-aal inta badan dadku ay soo weydiinayeen la weydiiyey. Su-aashu waxa ay ahayd: maxaa loogu koobay shan qof amaba ka badan inay isku imaan karaan group five ama shan qof ka badan oo dadkan ay sponsori karaan? Waxaa jira dad maalqabeen ah, dad caan ah oo lacag haysto oo laga yaabo in ay dadkaasi sponsori karaan oo ay keeni karaan. Soomaalidu way soo weydiinayeen, waxay dhahayeen: ma shan qof oo keliya ayaa dadka sponsori kara? Hal qof haddii uu lacag haysto dadkiisa ma sponsori kara miya? Marka su-aashaasi sida ay uga jawaabtay ayaan rabaa inaan sidoo kale aan codkeeda idin maqashiyo, laakiin ka hor bal aan idiin dulmaro. Haweeneydan waxa ay uga jawaabday, wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan oo mas-uul sare, caawiyaha wasiirka arrimaha dibadda ama ku-xigeenka ah, waxa ay tiri: arrintu lacag ma ahan, arrintu waa ballanqaad qofkan uu ballanqaad samaynayo. Arrintu waxay la xiriirtaa isdhexgal bulsho iyo dad isku imaanaya oo si wada jira isu dhexgalaya. Marka waxa ay tiri dadka shanta qof ama ka badan oo isku imaanaya waxa ay muhiimadoodu ay tahay in ay wax la qabtaan dadkan qaxootiga ee imaanaya. Shaqada la qabanayana ma ahan shaqo yar oo aada u fudud ma ahan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dadka sponsoraya oo Maraykanka ama baasaboor haysta ama green card, dad kale oo khibrad u leh barnaamijkan dib u dejinta oo hay'adihii hore dadka Soomaalida ama Maraykanka ama dadka qaxootiga soo dhoweyn jiray dad ka tirsan oo hay'adaha dib u dejinta ka tirsan inay tababar siin doonaan, islamarkaana sidoo kale ay u tababari doonaan sidii dadkaasi ay u soo dhoweyn lahaayeen. Arrintaasi sidaasi ayay uga jawaabtay. Marka ma ahan, ay tiri, arrintu shaqsi ama lacag kuma xirna. Arrintu waxay tahi waa ballanqaad dadkan ay ballan qaadayaan dadkaasi qaxootiga ah inay soo dhoweynayaan.
To go to your first question, why five or more? And you mentioned that wealthy people could do it.
Well, even moderately wealthy people.
Because it's not about money, Matt. It's about commitment. It's about the community. It's about bringing people together and forming a group so that the refugees have more than one person that they can refer to and can work with. And it's our view, it's a lot of work involved in sponsoring a refugee, finding schools, helping them find affordable housing, getting their kids signed up for school, helping them find jobs, showing them where the pharmacy is, what bus to take. It's a lot more than what the average American can do. And so we think that providing a group of five or more Americans is more likely to be successful, and it gives more resources to the incoming refugees and it creates greater connections with the community.
Arrin kale oo marka oo si aad ah la isku weydiinayay oo dadkuna ay soo weydiinayeen waxay tahay Yaa u maqan marka dadka kale oo dad aysan Maraykanka u joogin? Arrintaas waa arrin muhiima. Waa ay ka jawaabtay haweeneydan ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxa ay tiri, waxa su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, maxaa 5,000 oo qof sanadka 2023-ka loogu koobay dadka la keenayo oo 10,000 oo qof loogu koobay dadka dadkaasi sponsoraya? Marka wejiga labaad, sida idiin sheegay, oo bisha lixaad bilaabanaya, waxa ay qofku isaga shakhsiyan, dadku markay isku tagaan shan qof ama ka badan, iyagaa dhahaya dadkaasi iyo dadkaasi ayaan rabnaa in loo keeno. Marka arrintaasi waa ay ka jawaabtay. Waxa inay tiri, arrinta dhinaca nambarka haddii aan eego, waxa aan doonaynaa inaan tiigsano hiigsigii Madaxweyne Joe Biden oo ahaa 125,000 oo qaxooti ah in la keeno sanad kasta ama fiscal year kasta. Arrintaasi marka waxa ay tiri, weli hay-adihii dadka soo dhoweyn jiray oo dowladda Maraykanka la shaqayn jiray ma ahan in la kala diray ama lacagtii laga jartay, waa ay shaqaynayaan. Waxay tiri marka hay-adahaasi dhinaca dib u dejinta qaabilsan waxa ay sidoo kale nagala shaqaynayaan sidii loo dadejin lahaa processka dadka qaxootiyada ku jira. Arrintaasi waxay tiri, inagoo weliba ilaalinayna in madax banaanida barnaamijkan iyo dhinaca ammaankiisa inagoo ilaalinayna, ayaa waxa ay sidoo kale tiri, waxa aan dadejinaynaa dadka dib u dejinta Maraykanka laga siinayo ee qaxootiga. Waxay sidoo kale tiri, Wasaaradda Arrimaha Dibaddu shaqaale cusub ayay qaadanaysaa, hay-adahan dib u dejintuna shaqaale cusub ayay qaadanayaan maadaama si ay dadkaasi ay u soo dhoweeyaan. Waxay sidoo kale sheegtay NGO-yada dowladda Maraykanka usoo gudbiya dadka qaxootiga ah marka baaritaanka lagu sameeyo oo usoo gudbiya hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan qaabilitaanka qaxootiga ee US Refugee Admission Programka oo loo soo gaabiyo USRAP, in NGO-yada iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ay ka dalbadeen in ay badiyaan dadka ay usoo wareejinayaan hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan qaabilitaanka dadkaasi qaxootiga ah. Waxa ay sidoo kale sheegtay in saddexdii bilood ee hadda ka tagtay sanad ama fiscal yearkan oo ahaa bilihii October, November iyo December, waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan migrationka ee USCIS to ay interview ka qaadeen ama ay wareysteen 20,000 oo qaxootiya oo guud ahaan caalamka jooga. Waxay tiri, tiradaasi ma ahan tiradii aan hiigsanaynay, laakiin waxa aan doonaynaa in aan dardar gelino islamarkaana tiradaasi la kordhiyo. Waxayna sheegtay dadkaasi la wareystay 20,000 saddexdii bilood ee lasoo dhaafay in wadanka Maraykanka ay imaan doonaan bilaha soo socda. Marka haddii lagu wareystay saddexdaasi bilood midkood, micnaheedu waxay tahay barnaamijkaadu gabagaba ayuu marayaa oo waxaad diyaar u tahay bilaha soo socda in aad wadanka Maraykanka imaato. Waa bilihii October, November, December ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-ka. Dadkaasi 20,000-ka ee la wareystay ee guud ahaan caalamka jooga ee waaxda USCIS ay wareysiga ka qaaday bilaha soo socda ayay imaan doonaan. Waxay sidoo kale tiri, waxaan diyaar u nahay kiisaska isgaaray ee dadka qaxootiyada ku jira in aan kala fududeyno oo aan dadejino. Marka micnaheedu ma ahan dadka dadkooda u joogaan oo keliya ayaa la keenaya, laakiin dadka kale ee kiisaskoodu ay muddada halkaas yaaleen, waxa ay sheegtay in NGO-yada usoo gudbiya waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan qaabilitaanka qaxootiga ee UNHCR ba ay ka dalbadeen inay ballaariyaan islamarkaana ay dadejiyaan dadka ay usoo gudbinayaan. Waxaana ay xaqiijisay in hay-adaha dibudejinta kala shaqeeya dowladda Maraykanka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadduba shaqaale cusub ay qaadanayaan si dadkaasi interviewada loo boobsiiyo islamarkaana loo dedejiyo. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waa tan, sidan ayay tiri.
In terms of the numbers, you're right, we are still working to build the numbers up in order to get to the president's ambitious targets of 125,000 refugees admitted per year. We are doing that in a variety of ways. The launch of the Welcome Corps is one initiative, but we're doing a lot of work with our traditional resettlement agency partners to try and speed up processing while maintaining the integrity and the security of the program and not in any way changing the requirements. Refugees are the most vetted individuals to enter this country. So we're speeding up the processing. We are amplifying, expanding the ways that people can be referred for refugee resettlement in the United States. Welcome Corps and maybe the private individuals nominating refugees to come in this way, but we're also expanding NGO referrals. We are asking our partners at the UN High Commissioner for Refugees to expand the number of referrals they send us. We're also looking to clear out our backlog of cases. We are doing hiring. Our resettlement agency partners are doing hiring. So there's a lot of work going on. While the numbers of people admitted, of refugees admitted in the first quarter were not where we would like them to be, Admissions of refugees is actually a lagging indicator. In the first quarter of this fiscal year, the U.S. Citizenship and Immigration Service conducted over 20,000 interviews of refugees overseas. We expect that those people should be hitting our country within the next few months, and we expect, and I am confident that you will see an increase in the number of refugees arriving in the months ahead.
Arrinta ugu dambeysa marka, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan doonaya in ay dadka kafaalo qaadaan ama sponsoraan ayaa rabaa inaan la wadaago. Barnaamijkan sida aad aragtaan waa barnaamij bini'aadanimo ah oo la doonayo dadkaasi muddada qaxootiyada jooga in lagu caawiyo. Durbaba waxay soo gaaraysa sheekadii muqalasnimada oo dadka Maraykanku ay dadka ay laymankaasi ka gadanayeen. Barnaamijkan sponsorka iyo kii hore oo dadka Soomaalida ay inta badan ku yimaadeen Maraykanka waa ay kala duwan yihiin. Kaasi qofku waxaan ognahay qaabka uu ahaa, waan la soconnaa, laakiin midkan dowladda hadda ay ku dhawaaqday Khamiistii, qofkii lagu arko isagoo iibsanaya ama intuu iibsaday dad ku keenay, qofkaasi maadaama hadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxaha immigration kala duwan ay wadaan arrintan, waxa uu ku mutaysan karaa xabsi, in sharcigiisa laga laabto iyo in la masaafuriyo. Durbaba wararka aan maqlayo waxay tahay dhowr boos ayaa iga bannaanay, qof aan ka gatay ii soo raadi. Arrintaasi waa digniin dadka Soomaaliyeed aan u jeedinayo. Barnaamijkan dadkaada waad uga faa'iideyn kartaa, sida wejiga labaad ee bisha lixaad bilaabanayo, qof kastaba qofkii uu rabo uu dhihi karo intuu qoro qofkaas hala ii keeno. Laakiin haddii arrintaasi musuq maasuqa iyo muqalasnimada lagu helo, waxaan ognahay wixii Minnesota ka dhacay sanadkii hore, lacag caruurta loogu talagalay in dad badan hadda loo xirxiray, sharciyadoodii looga qaatay, maxkamadna ay sugayaan qaarkood, qaarkoodna xabsi ay ku jiraan. Arrintaasi marka qofkii lagu helo, arrintan immigration ayay la xiriirtaa, haddii lagugu helo waa fraud, waa khiyaano. Khiyaanadaasi marka qofku inuu la xiro, wadanka laga masaafuriyo, sharcigiisana laga qaata ayuu ku mutaysan karaa. Waa digniin. Anigu aan ogahay Soomaalidu inaysan dhaafayn, laakiin waxaad ogaataan in cawaaqibkaas aad kala kulmi doontaan qofkii arrintaasi lagu helo. Arrintaasina waa digniin dadka Soomaaliyeed aan rabay inaan ujeediyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad i daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.